Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Duruusta Ramadaanka oo ka mid ah barnaamijyada Ramadaanka aan ugu talagalnay oo maalin kasta xilligan oo kale si toosa aada ugala socotaan Radio Muqdisho iyo Telefishin Qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaal, maalin kasta oo barnaamijka Duruus Ramadaanka aan halkan ka baahino, waxaan soo qaadanaa mawaadicda markaan isleenahay muhiim ay yihiin ay bulshada wax badan ka fahamto oo khuseeya Ramadaanka iyo waxyaabaha ay tahay in dadka saa'imiinta ah ee Soomaaliyeed ay ka fahmaan ama ay uga faa'iideystaan diintooda, iyo waxyaabaha ay tahay inay ka reebtoonaadaanna ay ogaadaan. Maalin kastana culimada Soomaaliyeed ayaa mawaadiicda si kala duwan halkan warbaahinta qaranka ee ugu tabisa bulshada Soomaaliyeed. Maantana haddii ay idmo barnaamijkeena Duruusta Ramadaanka qaybtan waxaan kusoo qaadanaynaa waxyaabaha soonka buriya iyo waxyaabaha la nacayo, makruuhaad waxa lagu tilmaamo ama mubtilaadka, waxyaabaha soonka buriya iyo waxyaabaha kale ay aan habbooneyn in la sameeyo oo buri mid buriyeyna ma aha, laakiin waa muhiim in macnaha laga reebtoonaado, la ogaado arrimahaasi ayuu halkaa saaca halkaa aan joogno oo mawduucaasi maanta uu ku saabsanaan doonaa. Waxaana mawduucaasi inoo diyaariyay halkana stuudiyaha ila jooga oo diyaar u ah, Rabbi ajar ha ka siiye, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cali Ibraahim oo culimada Soomaaliyeed ka mid ah, oo mawduucaasina wax badan maanta haddii ay badmo aan kaga faa'iideysan doonaa, isagana miisaankiisa xasanaadka Ilaah uu kaba. Barnaamijka ayaan ugu horeyntii waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdirasaaq si uu mawduucaasi maanta uu inoo soo diyaariyey uu inooga faa'iideeyo. Sheekh Cabdirasaaq, kusoo dhawo.
Waa ku dhowahay, adigana waa mahadsan tahay. Telefishinka qarankana waa u mahad celinayaa iyo wariyaashiisa dhammaantood. Hawsha aad dalka iyo dadka iyo diinkaba u haysaan miisaankiisa, miisaankiina xasanaadka Allaha ku kabo. Mawduuceenna sidaad u sheegtayba waxaa weeyaan waa mubtilaat asiyaam wa makruuhaatuh, soonka waxyaalaha buriya iyo waxyaalaha ajarka ka qaada. Haddaan si kale u dhigno, mubtilaadku waxaa weeyaan soonkii waa kaa buray, maalin kale inaad soo qallaysid baa lagaga baahan yahay. Makruuhaadkuse waxaa weeye soonkii waad soontay, gaajo iyo oonna waa ku dilay, thawaabkiina waa baaba-ay, laakiin soonkii waa kaa ansaxay oo maalin kale inaad soo qallayso ma garanaysaye lagaagama baahno oo kugu waajibi mayso. Marka waxaanu ku hormaraynaa insha Allahu tacaala muftiraadkaanu ku hormaraynaa, waxyaalaha qofka afuriya, qofka soonka waxyaalaha toos uga buriya, asaga dhanba buriya, ee waajib ay ku tahay qofku inuu soo qalleeyo marka maalin kale. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tan uu odhanaya ayaaman macduudaat, maalmo tirsan weeye soonku. Qofka marka maalintaa hadday ka ay yacni 30-kaa maalmood maalin ka mid a haddii ay ka tagto, faciddatun min ayaamin ukhra, maalmo kaleu u tirsanayaa si uu usoo qalleeyo. 5 maalmood hadday ka tagto, 5 maalmood oo kale buu soo qallaynayaa intaan la gaarin Ramadaanka kale. Ramadaanka kale mar haddii lagu gaaro horta xaaraam waaye, adigoo awood u leh Ramadaankan qallihii lagugu yeeshay inaad Ramadaanka kale gaarsiisaa xaaraam waaye. Oo waxaa la yidhaahdaa 5 maalmood haddii lagugu lahaa, bisha Shacbaanna 5 maalmood ay ka dhiman tahay, oo bishii Ramadaan 5 maalmood ay ka dhiman tahay, shantaa maalmood soonku waa kugu waajib, inaad afurtaana xaaraam wey. Haddii aad ku dhacdo ood afurto shantaa maalmood Shacbaanka ka dhimanayd Ramadaan kaa xigtay, haddii aad afurto waxaa kugu waajibaya qallihii iyo kafaara gud oo ah koomba badara inaad ku darto qallihii. Awal qallo keliyaa lagugu lahaa, awal baad maalin Ramadaan soo afurtay, haddana waktigiioo kaa ciriirtoobay baad ka faa'iidaysan weyday oo dembi labaad baad u laabatay adoo awood u leh, koomba badarahaad ku siyaadinaysaan. Waxyaalaha ugu horeeya marka Ramadaanka qofka afurinaya waxaa weeye aljamaaca. Jamaaca waxaa weeyaan kulanka dhex mara, kulanka jinsiga ah ee ragga iyo dumarka dhex mara. Jamaacaasu marka ummadda islaamka oo dhan way ku ijmaacsan tahay bisha Ramadaanka adigoo sooman ruuxa saa'imkaa gebi ahaanba inay xaaraam ka tahay inuu xaaskiisa u galmoodo. Soonkiina way fasaadinaysaa, wayna burinaysaa, ama meniyu ha ka timaado ama yaysan meniyu ka imaane. Weliba kafaaray haddana waajibinaysaa, aanu sheegi doonno insha Allahu tacaala.
Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku odhanayaa: uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna calima allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum faalaana baashiruuhuna wabtaguu maa kataba allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr huma atimu asiyaama ila alleyli. Macnaha Ramadaanka ayaa wuxuu soo maray soonka wuxuu soo maray axwaal saddexa oo kala gedisan buu soo maray. Marka awalul islaam soonka markii la farad yeelay wuxuu ahaa 3 maalmood baa bil walba laga soomi jiray. Maalinta Caashuure la yidhaahdana sanadkii baa laga soomi jiray. Soonku 4-taa maalmood keliyuu ahaa. Dabadeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waajibiyey bisha Ramadaanka ayuu waajibiyey. Hase yeeshee takhfiif baa la socdayoo waxaa la yidhi qofkii awoodi karaana ha soomo, qofkii doona dhe, qofkii doonana ha soomo, qofkii doonana koombo badar ha iska bixiyo. Wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiinin. Marka qofkii doonana waa soomi jiray, qofkii doonana inta raashinkiisa iska cuno qof miskiina badar iska siin jiray. Kadib faman shahida minkum shahra falyasumhu, aayaddaasaa soo degtay. Bisha Ramadaan qofkay u dhalata waxaa waajib ku ah inuu soomo. Meeshana waxaa ka baxday fidyadii baa ka baxday, inkastoo ay ku hartay dadka waayeelka ah iyo ma garanaysaa dadka qaba cudurrada aanan daawada lahayn sida sokorta iyo dhiikarka iyo cudurrada noocaasoo lala noolaado dadka qaba, inkastoo ay ku hartay fidyadii koombada badarka la bixin lahaa oo ayaga soon aan laga rabin. Laakiinse qof walba oo muqiim ah oo saxiix ah, caafimaad qaba, gurigiisana joogoon musaafir ahayn, marakan faman shahida minkum shahra falyasumhu haddii la yidhi, waxaa ku soo hadhay in la soomo keliya waajib noqotay. Soonkiiba haddana caynkeebuu ahaa. Wuxuu ahaa maqribka haddii la gaaro qofka soomanu haddii uu gam'o soom baa bilaabanayay. Maqrib haddii la gaaro qofka soomani haddii uu gam'o soom baa horey ka bilaabanayay. Hadduu cisho tukadana 4ta rakacdood oo cishaha markuu ka baxo soom baa hore ka bilaabanayay. Oo markaa waxay ahayd 24kii saac saacado yaroo ka mida baa la afurnaanayay oo fiidka hore ah. Habeenkii qaybtiisa badan iyo maalintii o dhan waa la soomanaanayay. Saasuu soonku ahaa. Kadib nin la dhihi jiray Qays bnu Sarima ee ansaari ahaa, beeraley ahaa, baa maalintii oo dhan beer buu soo falayey. Kadib maqribkii buu islaantiisii u yimid, wuxuu ku yidhi: walaalay, afur ma yaallaa? Waan kuu soo qabanayaabay tiri. Intay afurka ku maqnayd ay usoo qabanaysay buu dhinac isu dhigay, wuu gamcay. Khalaas, mar haddii la gam'ana soon baa bilowday. Isagoonan afurin maanta dhanna beer ka soo shaqaynahayey ayuu gamcay. Islaantii waa soo kor istaagtay oo markaasay aragtay ninkii oo gamacsan oo khaybatan lakaytay, war hoogtahay, maxaa isu dishay, waad dhimantahay. Maalintii markii barqadii la gaaray, maalintii dambe barqadii markii la gaaray 5 saac meelahaas, ninkii waa suuxay. Markaasaa nabiga loo sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: wakuluu washrabuu, cuna oo caba, xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri. Cuna oo caba ilaa liilanka madow oo habeenkiiya uu ka soocmo liilanka cad oo maalintii ah oo salaada subaxa fajarka ah, fajarka ilaa uu ka dhasho cuna oo caba. Sidaasoo kale waxaa xaaraam ahaa wax alla wixii mufdiraada, wax alla wixii uu cafuriya ayaa xaaraam ahaa. Marka salaada cisho haddii la tukado ama ma garanaysaa la gamo, waxaa xaaraam ahaa in wax la cuno iyo in haweenka lala baashaalay, wax noocaasaa xaaraam ahaa. Dabadeedna Sayid Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu ayaa waxaa la yidhi, moogtahayoo islaantiisoo wax u keentay, isagoo gamay waxoogaa inta indhihiisu isgaleen sharqanta islaantiisu kusoo kacay, bil 14aadana waa ahayd baa leeyahy. Marka islaantiibaa kubka cad, kubkeeda cad iyo waxbuu intaa arkaybaa hawa gashayoo uu kusoo dhegayoo, war waad gamacday joog, waad gamacday joog, ayadoo leh ayuu ma garanaysaay ka dangutay. Dabadeedna markuu miirsaday baa caqligii usoo degay. Salaaddii buu nabiga u tagay calayhi salaatu wasalaam asagoo arrintii ka sheeganayo. Wuxuu yihi: rasuulka Ilaahay, waa halaagsamayo xalay arrintaas igu dhacday. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: uxilla lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum, haweenkiina inaad la baashaashaan waa la idiin fasaxay habeenka Ramadaanka.
Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, ayaguna dhar bay idin yihiin, idinkuna dhar baad u tihiin. Calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum, Ilaahay waa ogaaday inaad naftiinna khiyaanaysaanoo idinkoo gam'ay aad leedihiin, ma aanan gam'in aad leedihiin, shahwo idin haysa darteed. Fataaba calaykum, tii hore Alla waa idinka cafiyey, wa cafaa cankum, waana iska kiin cafiyey, waa idinka toobad aqbalay. Falaana baashiruuhunna, laga bilaabo saacaddan haweenkii waad ku fasaxantihiina, la baashaala. Wabtaguu maa kataba allaahu lakum, wixii Ilaahay idiin qoray oo ma garanaysaaye ku raaxaysashadii iyo owlaadiiya ka raadsada. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri, cuna oo caba ilaa waagu ma garanaysaaye ka baryo. Marka meeshaa waxaa noo hadhay laga bilaabo salaada subax ilaa gabalka uu ka dhaco ayaa marka waxaa xaaraam ah haweenaydii in loo galmoodo. Aljamaacu mufdirun fii kulli ashkaalihi maa lam yakun naasiyan. Jamaaca marka aada xaaskaaga kulanka aada la samaysaa xaaraam waaye, soomkana waa burinayaa noocyaashiisa kala duwan, noocyaashiisa kala duwan, noocay dooni ha ahaato, noocay dooniba galmooshadu ha ahaato, ama fadhi ama istaag ama jiif, noocay dooni ha ahaatee, soonkii waa burinaysaa, ma garanaysaaye. Weliba kafaara kafaaratulcudmo la yidhaahdo ayay waajibinaysaa, oo ah cid qura qaba, qoor qofku inuu xoreeyo. Hadda qoor lama helee, qofku maalin Ramadaana ee uu sooman yahay oo soon yacnii cudurdaar kalena uusan haysanin, haddii uu farjiga haweenaydiisa ku afuro, ama waxaan nidhi biyaha ka yimaadaan ama yaysan ka imaanine, inta gudan haddii uu xashafadaas uu farjiga haweentiisa geliyo, waxaa ku waajibaya 2 bilood oo mutataabicayn ah inuu soomo, 2 bilood oo israacraacsan, oo maalinta ugu dambaysa haddii soonku ka buro uu haddana soo bilaabayo. Maalinna aan la ogolayn 60-kaa maalmood oo labada bilood ay ka kooban tahay, hal maalin oo ka mida soonku inuu ka jaba aan la ogolayn. Hadduu ka jabana dib uusoo bilaabaya, ilan waa ganaaxe. Marka kafaaradaasaa ka waajibaysa haddii dhakhtar uu caddeeyo muslim ah in uusan ruuxaanu 60 maalmood soonkooda awood caafimaad uuyan u heli karin. Haddii uu caddeeyana 60 masaakiina ayuu quudinayaa. Marka qodobka ugu horeeya ee soonka jebiya ee khatarta ah waxaa weeyaan, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, waa jamaaca wey. Waxaa soo hoosgelaya jamaacii. Marka jamaacii waxaa soo hoosgelaya marna wax afurinaya, marna aan wax afurinaynin, mar karaahiye noqonaya, mar ka xaaraam noqonaya. Almubaashara fii gayri alfarji, haweentii oo lala baashaalo, lagala baashaalo farjiga meelaan ahayn lagala baashaalo adigoo sooman, sida inaad la seexato iyo inaad taataabato iyo inaad xabad geliso iyo wax noocaas oo kale ah. Xukumkeedu waa iskhilaafayaa. Wuxuu isku khilaafayaa xabadgelintii uu xabadka geliyey iyo la baashaalidii uu la baashaalay iyo taataabashadii inuu biyo uga yimaadaan iyo inaysan biyo uga imaan. Hadday mubaasharadaas biyo uga yimaadaan waa dembaabayaa, soonkiina waa ka burayaa. Laakiin maxaa meesha ka maqan? Kafaaradii baan waajibaynin, ilaan farjigii ma uusan la baashirin. Haddaysan biyo uga imaaninna oo uu la baashaalo, shahwadiisii ay kacdo, muqadamaadkii jamaaca iyo horudhici jamaaca uu sameeyo, jamaacna uusan gaarin, biyihiisina uu xakameeyo, ayan ka imaaninna, waa dembaabayaa, laakiinse soonkii ka buri maayo. Sida marka jamaaca uu xaaraam u yahay ayay xaaraam u tahay baashaalka horena uu xaaraam u yahay. Maxaa yeelay shirmada gaararkeeda neefkii daaqa, beerta shirmadeeda gaararkeeda neefkii daaqa, marka dambe wuxuu ku dhex fakanahayaa beerta dhexdeeda ku fakanaya. Waxaa ka mid ah qublatu saa'im wa xukmu linzaali bisababihaa, ruuxa sooman oo xaaskiisa dhunkooday iyo biyo ka yimid oo uga yimid dhunkooshadaas sababteeda uga yimid. Xukunka wuxuu noqonayaa haddii uu dhunkashadii uu haweenaydiisa dhunkaday uu ku biyo dejiyo, biyo uga yimaadaan, sidii horoo kaluu noqonayaa, soonkii waa ka burayaa waana ku dambaabayaa, laakiin ma yeelanayo, ma garanaysaa, kafaaradii yeelan maayo. Haddii laakiin aysan biyo uga imaanin, waxaa iskhilaafaya ruuxa saa'imkaa axwaashiisaa iskhilaafaysa. Haddii dhunkashadaas uu dhunkanayo shahwadiisu ay ku kacayso, xaaraan bay ka tahay.
Laakiin ma afurinayso. Haddii aysan shahwadiisu ku kacayninna xaaraam kama aha, laakiin karaahiyay ku tahay oo in ma garanaysaa uu isaga fogaado dhunkashada iyo ma garanaysaa wax noocaas oo kale ah. Marka haweenaydiisii markii uu ma garanaysaa shaqo aadahayo, uu sagootinahayo kale, inuu garabka ka taabto oo dhunkado, xabadka geliyo, haddii Ilaahay dankeeda leeyahay macal karaaha waa ay u bannaan tahay haddii aysan dareenkiisa kicinaynin. Amaa haddii ay dareenkiisa kicinayso xaaraan bay ka noqonaysaa. Waxaa ka mid ah midka labaad ee soonka buriya. Kii hore wuxuu ahaa jamaac iyo waxyaalihii hoosgelayaan iri. Kan labaad ee soonka buriya waxaa weeye meni in la iska keeno. Qofku inuu meni iska keeno, gacantiisa uu isaga keeno, xaaraam waaye, soonkiina waa burinaysaa. Gacantaada inaad isaga keentid waxaa la mida gacanta haweenaadaada inaad isaga keentid, waxaa la mida ma garanaysaaye inaad taabasho aad isaga keentid, sidii hore aanu soo marnay. Marka inzaalkaas, istinzaalkaas ama istikhraajulmanigaas soonkii waa burinayaa. Haddii manidu ay ku timaaddo min gayri camdin, hadday ku timaaddo sida kaman fakara bilmar'a fatahayaja, qof baa haweeney iyo gabar iyo maxaasinteeda iyo dhalaalkeeda iyo dhabankeeda iyo quruxdeeda iyo wuu ku fekfekeray, markaasaa shahwadiisi kacday, biyihii baa sidaa uga yimid. Ama wuu fiiriyey, fiiradii uu fiiriyey maxaa la yidhahdaa? Annadaru sahmun masmuum, ishu waa gamuun sumaysan oo shaydaanku soo ganay. Gabar buu arkay, way cajabisay, arrintiibuu ku ta'ahuray, meni baa ka timid, soonku ka buri maayo. Maxaa yeelay inzaalkiisa wuxuu yahay midaan mubaashir ahayn, wuxuu la baashaalay ugama imaan. Waxay la mid tahay marka qof hurdaaya oo ixtilaamay, riyooday, ku riyooday isaga oo hawshii ma garanaysayay sariirta samaynaya ku riyoodo, sidaa ay biyuhu uga yimaadeen. Waxaa isku mida fakarka inuu qofku ku celceliyo qalbigiisa oo cabaar uu ku fakeray, ama eegmada inuu ku celceliyey, waa xaaraam, laakiinse soonkii kuma burayo. Biyahaas noocaas uga yimid oo naag uu fiiriyey biyaha uga yimid, soonkii kuma burayo. Ee waxaanu ka hadlaynaa xaaraam miya mase xalaal miya ma aha mawduuceenu, soonka waxyaalaha burinaya waayo. Sidaasaa waxaa odhanaya mithaal qofku hadduu sawir fiirinayo ama video iyo wax noocaasa intuu fiirsado sidaas biyuhu ay uga yimaadaan, waa xaaraam waxa uu samaynahayo, laakiin soonkii ka buri maayo. Jaabir ibni Zayd oo taabici ahaa sidaasuu leeyahay, Sufyaan Athawri, Abu Xaniifa, Abu Yuusuf, Abu Thawr, madhabkeenna Shaaficiguna sidaas ayuu qabaa. Waxaa ka mid ah alimdaau fi lqubla aw almubaashara. Waxa la yidhahda waxaa jira madi iyo wadi iyo mani iyo kaadi, intaasuba waxay ka yimaadaan xibinta taranka ee raggay ka yimaadaan. Madidu waxay ka timaadaa qofka markay shahwa gasho oo dareen uu galo oo uu ma garanaysaaye dumar raboodo oo uu shahwadiisu ay kacdo, hadhow markuu damo waxaa ka imaanaya wax madi la yidhaahdo. Wadiduna waxay ka timaadaa shaqo dhib badan qofku markuu qabto oo xamaalo ama ordo ama wax noocaasoo arrin culus uu qabto ay ka timaadaa. Maniduna waa midaan aan garanayno oo ma garanaysaa ilmaha Ilaahay ka abuuro, kaadidana waaba taqaaniinba. Marka madida ka timaada qofka ugana timaada dhunkooshada iyo mubaasharada, baashaalu haweentiisii la sameeyey iyo dhunkoosho uu dhunkooday uga timaada isagoo sooman, manina aanan gaarsiinin. Qabala rajulu imra'atahu waa wasaa'im, haweentiisii buu dhunkooday asagoo sooman, fataladada waa ku macaansaday, wa amdaa madi baa ka timid madi, ilaa annahu lam yanzil, laakiin weli ma uusan gaarin mani dejin, ma uusan gaarin. Jamhuurulculamaa waxay qabaan In uusan afurinaynin, soonku inuusan ka buraynin. Madhabu Shaaficina sidaasuu qabaa khilaaf la'aan. Waxayna daliilsadeen inzaal ma aha wadidu ama madidu ee ka soo baxaysa qofka waxay la mid tahay kaadida unbay la mid tahay. Madida iyo wadida iyo kaadida saddexdaas waa najaaso, marka qubaysna ma waajibiyaan. Marka waa isku mid saddexdoodaasu, soonka ma burinayaan. Kow, amaa manida daahir weeye, soonkana way burinaysaa, qubaysna waa ka waajibhayaa. Waa gartay. Alixtilaamu fi siyaami, soonka oo aad ku dhadhabto adoo hurdaayo, maalin cadday ay tahay, aada sooman tahay, haddii intaad riyooto maniyusaas kaaga timaado, ayadana soonku ma buraayo, soonkiisu saxiix waaye, waxba laguma laha qofkaasu, dembina ma gelin haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, wax kalena kuma aysan, ma garanaysaay. Waxaa la mid ah ruuxa xoolo daba socday, xoolaha boorkoodii uu daakhilka iyo sanqada ka galay. Waxaa la mid ah qof asagoo sheekaynaya ama halaaqyoonaya kaneeco ama daqsi ou afka ka galoo gudaha u galay. Waxaasoo dhan soonka ma burinayaan. Waxaan kale alisbaaxu maca aljanaaba, qofka in waagu u beriyo isagoo janaabo qaba. Haweentiisii buu la baashaalay, mana qubaysanin, waagiyaa u baryey, janaabuuna qabaa, see la yeelayaa? Ruuxaa soonkiisu saxiix weeye. Waxaa la mid ah haweenayda xaydka qabtay ama dhiig umuleedka qabtay. Xalay dhiig umuleed ama xayd bay qabtay, dhiiggiibaa ka go'ay, mana ayan qubaysanoo janaabadii dhiigga kama aysan qubaysanin, laakiin xalay way niyootayoo inay soonto berri way niyootay oo waa u qiyaasnayd inuu caawa ka go'i doono dhiiggu. Waa uu ka go'ay, salaadiina waxay ku dhalatay ayadoon weli qubaysanin oo aan dhiiggii ka daahirsanin baa waagu u bariyey. Gabadhaasna soonkeedu waa ansaxay, saxiixna weeye, wayna qubaysanaysaayo janaabadii waxay ka qubaysanaysaa qoraxdoo soo jeeda. Jamaahiirulculamaa sidaasay qabaan oo ay ka mid yihiin saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'immadii mujtahidiinta ahayd. Dadka yidhi waxaa ka mid ah Sayidina Caliy bni Abi Taalibin karama Allahu wajhah, Ibnu Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud, Abudari Alghafaari, Sayd bnu Thaabit, Abudardaa, Cabdullaahi bni Cabaas, Cabdullaahi bni Cumar, Sayida Caaisha, Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, Abu Thawr. Sidaas ayay yidhaahdeen. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Faalaana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allaahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri." Marka qofku asaga oo shaqadii, mithaal, lama dhihin, waxaa la yidhi waxna waad cuni kartaan, waxna waad cabi kartaan, xaaskiinana waad la baashaali kartaan ilaa fajarka uu ka dhasho. Sbace lama siinin marka qofku uu ku qubaysto, oo lama dhihin fajarka mar ka horeysa bay idinkugu eg tahay jamaacu, xilli buu ku egyahay fajarka ka horeeya, si aad sbace aad ku qubaysataan aad u heshaan lama dhihin. Sidaa daraaddeed aayaddaa waxaa laga qaadanayaa qofka in waagu uu u baryi karo asaga oo, ma garanaysayey, asaga oo janaabo qaba. Ruuxii marka haweentiisa jamaaca fajarka intuusan dhalanin ka hor hal ilmiliqsi oo keliya, hal ilbiliqsi ayuu ka horreeyey fajarka dhalashadiisa, ruuxaasu aathim ma noqonayo, ruux dembaabay ma noqonayo, soonkiisana waxba uma dhibayso. Isagoo janaabo qaba haddii uu waa bariyana, waa uun janaabadii buu ka qubaysanayaa. Bukhaari iyo Muslim Sayida Caaisha iyo Sayida Umu Salama waxay ka warinayaan, waxay yidhaahdeen: "Kaana rasuulu llaahi sala Allahu calayhi waaalihi wasalama," rasuulkiisuu banaa wuxuu ahaa, "yusbixu junuban min gayri xulumin huma yasuumu." Nabiga suuban waa uu janaabo asagoo qaba ayaa waagu u baryi jiray min gayri xulumin. Nabiguna maba dhadhabi jirine janaabadiisu, yani ma riyoon jirinoo naaga iyo wax kuma riyoon jirin. Ilaan waxaa weeye naaga inaad ku riyooto oo baashaal sariireed aad ku riyooto min talaacubi shaydaan, shaydaanka cayaartiisa waa. Shaydaan waa wax kugu cayaaraya, nabiguna waa ka nasahnaa in, ma garanaysaaye, shaydaan uu ku cayaaro. Marka ixtilaam ma ahayne, xaaskiisuu la baashaali jiray, waaguna wuxuu u baryi jiray isagoonan janaabadii ka qubaysanin, dabadeedna janaabaduu nabigu ka qubaysan jiray, sidaasuuna salaada subax nabigu ku tukan jiray. Sidaasoo kale Bukhaari iyo Muslim Sayida Caaisha waxay ka warinayaan: "Kaana nabiyu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama yudrikhu lfajru fii Ramadaana wahuwa junubun."
Nabigeenna suuban waxaa haleeli jiray fajarka, salaada subaxaa haleeli jirtay asaga oo Ramadaan, asaga oo janaabo qaba, min gayri xulumin, fayaqtasilu wayasuumu, waa qubaysanahayey waana uu soomahayey. Xadiid marka waxaa jira Imaamu Bukhaari iyo Muslim ba Abaa Hureyre ay ka warinayaan oo nebigu uu odhanayo sala allahu calayhi waalihi wasalama: man asbaxa junuban falaa sawma lah. Qofkii waa bariista isagoo janaabo qaba soon ma laha ruuxaasu, maalintaas waa soon ma laha. Xadiidkaa waa xadiid saxiix oo Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay, Abaa Hureyrana laga warinayaa. Laakiinse culammadu waxay uga jawaabeen axaadiidta waxaa la fiiriyaa taariikhdooda ayaa la fiiriyaa. Soonka awal maxaan hadaayay soo niri? Soonku wuxuu kusoo bilowday 3 maalmood in bishii laga soomo. Haddana muxuu marayaa? Sanadkii 30 maalmood in laga soomuu maraya. Marka waxaa jira wax isnasakhaya ayaa jira. Xadiidkaa waa la nasakhay, waxaana lagu nasakhay axaadiidtii ka horreysay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam waagaa u baryi jiray asaga oo janaabo qaba. Axaadiidta ahayd baa lagu nasakhay. Imaamu Bayhaqi wuxuu odhanayaa waxaanu ka warinay Abibakar Ibnilmundir inuu yidhi: axsan maa samictu fiihi annahu mansuukhun. Waxaan maqlo xadiidkan aan ka maqlo, xadiidkan odhanaya man asbaxa junuban falaa sawma lahu, qofkii isagoo janaabo qaba waagu u barya soon male, xadiidkaa odhanaya waxaan ka maqlo waxaa ugu wanaag badan inuu xadiidkaasu uu mansuukh yahay. Maxaa yeelay jamaacu awalalislaam wuxuuba ahaa muxaram buu ahaa. Jamaaca ruuxa saa'imka ah habeenkii bacda noom markuu seexdo kadib ama markuu cisho tukado kadib jamaacuba xaaraan buu ahaa. Sida loogu baneeyey bacda noomo intaad soo kacdood salaatuleylkaaga iska tukato 10 saac iyo bar markii la gaaro intaad suxuuratood xaaskaaga la baashaasho ayaad musqusha aadi kartaa, ood qubaysan kartaa, ood salaadaadii tukan kartaa. Marka sidaas markii hore xaaraan bay ahaydoo hal saac ka hor baa laga yaabaa inay kaa xaaraamoobi jirtay. Haddana ilaa fajarka uu ka dhashaa lagu gaarsiiyey. Sidaa daraaddeed xadiidkaasu xadiid la nasakhay weeye. Midda saddexaad ee qofka soonka ka burinaya waxaa weeyaan alqay-u camdan. Ha iska iloobinina warka tirada badan yuu iska kin ilowsiinin. Waxaa ugu horreeyey aljamaacu, jamaac baa ugu horreeyey waxyaalaha soonka buriya. Waxaa labaynahayey manida oo gacanta laysaga keeno. Waxaa hadda saddexaynaya alqay-u camdan, matag layska keeno. Faidaa taqaya'a alinsaanu fii nahaari ramadaana camdan batala sawmuhu. Haddii qofku si kas ah uu maalin Ramadaan uu matag isaga keeno, soonkiisu waa burayaa. Sidaa waxaa u daliilah xadiidkii uu wariyey Abu Daawuud, Tirmidi, Nisaa'i, Ibnu Maaja, Bayhaqi, Ibnu Xibbaan, Xaakimka, Daara Qudni, Abu Yacla Almuusili iyo keyrkoodoo Abaa Hureyre laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu calayhi waalihi wasalama qaala: man daracahu lqay'u falaysa calayhi qadaa waman istaqaa'a camdan falyaqdi. Qofkii matag uu soo kadiyo ee matag soo dhaafo waxba laguma laha, qalla laguma laha, soonkiisina waa u jiraa. Ruuxii ismatajiya soo ma aha, falyaqdi, ha qalleeyo. Man daracahu lqay'u ay halaba calayhi, waxaa ka haalib noqday matagii baa ka haalib noqday, soo dhaafay macnaha. Falxadiidu sariixun fi ana man istaqaa'a camdan faqad afdara wawajaba calayhi alqadaa. Xadiidku wuxuu noo caddaynayaa ruuxii kas isu matajiya ee far isgeliya ama ma garanaysaa wax lagu matagahaya ursada, adigu sabab u noqda inuu asagu matago, ruuxii sabab u noqda, ruuxaa isagaa waxaa weeyaan soonkiisi waa burayaa, qallana waa laga rabaa. Waa gartay. Alqay-u can gayri camdin, ruuxu kas hadduusan isu matajinin. Marka waa soo sheegnay ruuxa matagu ka qaalib noqday duuna qasdin walaa camdin ilayhi, ahlu cilmigu waxay ku tageen ruuxaas inuusan afuraynin hayru camdi qofkii. Waa madhabkeenna Shaaficiga, waa qowlkii Cali bni Abi Daalib, waa Cabdullaahi bni Cumar, Zayd bnu Arqam, Abi Xaniifa, Imaamu Maalik, Thawri, Awsaaci, Imaamu Axmed, Isxaaq ibni Raahaweyhi iyo madhabkeenna Shaaficiguba ruuxii matagu soo dhaafay waxay isku waafaqsan yihiin in uusan ma garanaysaay afuraynin. Jamhuurtu waxay daliilsanayaan xadiidkaanu hadda soo marnay, man daracahu lqay'u falaysa calayhi qadaa. Waa gartay, sidaasaana raajixa, sida raajixa ah aanu ma garanaysaaye Isaga soo gaabsanno. Waxay qolyo kalea waxay odhanayaan waa afurinayaa soonka, waa ka burayaa ruuxaasu. Waxayna daliilsanayaan Micdaan ibni Dalxa ninka la yidhaahdo, Abidarda xadiiduu ka warinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaa'a, waa mataga nebigu, fa afdara, waa afuray. Micdaano raawi xadiida wuxuu leeyahay: laqiitu Thawbaan, Thawbaan baan la kulmay oo mawlaa rasuulillaahi fii masjidi Dimishqa, masaajidka Dimishqaan kula kulmay. Waxaana ku idhi, Abaadardaa baa wuxuu ii sheegay rasuulka suubano inuu hadda ka hor matagay, soonkiina iska furay. Wuxuu yidhi buu yidhi Thawbaan, marka runtiis waaye, weliba biyihii uu ku luqluqanayay anaa ugu shushubay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana u afuray. Imaamu Bayhaqi wuxuu odhanayaa xadiidkan xadiid sanadkiisa la isku khilaafsan yahay weeye, sixadiisaa la isku khilaafsan yahay. Lacalla haddii uu ansaxayna oo saxiix noqdayna, waxaa lagu xambaarayaa cala alqay'i camdan baa lagu xambaarayaa, kas inuu nabigu isu matajiyey baa lagu xambaarayaa, gaas iyo wax intay qabteen uu adkaysan waaye oo kas isu matajiyey baa lagu xambaarayaa. Waxaa kaloo jiri karta in uu nabigu calayhi salaatu wasalaam soonkiisu uu ahaa soon tadawuc ah oo sidaa uu isaga afuray. Maxaa yeelay xadiidu Fudaala ibni Cubayd ayaa wuxuu leeyahay: asbaxa rasuulu llaahi sala allahu calayhi waalihi wasalama saa'iman faqaa'a fa afdara. Nabiga suuban sala allahu calayhi waalihi wasalama ayaa soomay, isagoo soomana waagu u bariyey, dabadeed nebigu waa matagay, waa uu afuray. Markuu afuraa la weydiiyo, waxaa la yidhi: maxaa nebi alla u afurtay, sootaad soomanayd? Wuxuu yidhi: innii qi'tu, waan matagay buu yidhi. Waxaa lagu xambaarayaa xadiidkan sidoo kale, waxaa lagu xambaarayaa mataga kaskaasna lagu xambaarayaa. Sidaasoo kale waxaa ka sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: halaathun laa yufdirna asaa'ima, ruuxa sooman saddex ma afuriyaan: alqay'u waalixtilaamu waalxijaama. Matagga iyo toobinka iyo dhadhabka hurdada lagu dhadhabo, saddexdaas ruuxa sooman ma afuriyaan. Xadiidkaa Tirmidi baa warinaya, Cabdiraxmaan ibni Zayd baa laga warinaya, ibni Aslam aabihii buu ka warinayaa, Cadaa ibni Yasaar can Abi Saciid Alkhudri. Xadiidkaa isaga ah Tirmidi markii uu xadiidkaa wariyey, faqad qaala Tirmidiyu canhu, wuxuu ka yidhi xadiidkaa bacda an rawaahu inahu gayru maxfuudin wadacafahu, waana daciifiye xadiidka, daciif buu ka dhigay xadiidka dhahaya mataga, ma garanaysaaye, ma buriye soonka. Wakadalika facala Albayhaqiyu, imaam Bayhaqina sidaasuu yeelayo, asna waa daciifiye xadiidka. Walaakin saxa, waxaa ansaxaya, fainahu walain saxa, hadduuba ansaxanaha, fainahu yuxmalu calaa man galabahu lqay'u jamcan bayna aladila. Hadduu ansaxana adiladaa la jamcinayaa, waxaana lagu xambaarayaa qofkii uu matagu soo kadiyey. Midda afaraad ee qofka soonka ka burinaysa waxaa weeyaan aldacaamu washaraabu, cunno iyo cabid wey, cunno iyo cabid. A'immadii islaamka waxay ku ijmaacsan yihiin dacaamka iyo sharaabku inuu xaaraam ka yahay ruuxa sooman laga bilaabo fajarka dhalashadiisa ilaa laga gaaro qoraxda dhicitaanka. Ilaahay qur-aankuu ku yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri uma atimu asiyaama ila alleyli. Cuna oo caba ilaa labada liilan, liilanka madow iyo liilanka cad, idiin kala caddaadaan oo fajarka ah. Uma atimu siyaama ila leyli, kadibna soonkiinii dhammaystira ilaa laga gaaro habeenkii. Habeenkuna wuxuu bilaabanayaa markay qoraxdu dhacdo. Ruuxii cuna ama cabba asagoo soonka xasuusan, ogna inay xaaraam tahay, doortay oon lagu dirqinin, soonkiisu ruuxaas waa buray. Maxaa yeelay wuxuu sameeyey wax soonkiisii enfinaya ayuu sameeyey cudurdaar la'aan. Marka daabit bay culammadu u sameeyeen waxyaalaha fidriga gaarsiinaya, qofku inuu afuro waxa gaarsiinaya. Waxaa la yidhaahdaa alcaynu alwaasilatu min aldaahiri ila albaatini min manfadin maftuuxin can qasdin maca dikri sawmi. Waxa soonka buriya waa alcaynu, waa wax cayn ah horta la arkaayo. Alwaasila, qofka kala soo xiriirsatay, min aldaahiri, bannaanka kala soo xiriirsatay, ila albaatini, gudahana u gudubtay, min manfadin, meel dalooshana ka gudubtay, Maftuuxin ee furan, can qasdin kasna uga gudubtay, maca dikri sawmi, ayadoo soonkiina la xasuusan yahay. Intaa marka xifdi, waa wax cayn ah la taaban karo, bannaan bay ka timid, qofka gudihiisa kama dhex imaanin. Qofka candhuuftiisa uu liqo oo kale gudihiisa unbay ku jirtaa, laakiin candhuuftaada naftirkeeda hadday halkan soo gaadho ama bushintan ay soo gaarto, bannaan bay timid. Haddaad saas inta tiraahdaa carabka ku tirato ee aad dib u liqdo, soonkii waa bura. Waa cayn daahira ah, bannaan ka timid, baatinna gashay wey, manfad maftuuxana ka gashay, meel furan ka gashay. Meel furan ka gashay marka la leeyahay, waxaa meeshaa ku baxaya wax baatinkii galay, laakiin meel furan aan ka gelin. Mithaal halkaanoo kale haddaad dacaar iska saartid, wax yar dabadood daakhilkaagan ayaad kharaarkeedii ka dhadhaminaysaa, soonkiina burin mayso. Maxaa yeelay meeshaanu manfad maftuuxa ma aha. Qofka haddii irbad la duro ama sinta laga duro ama wardiga ama xididka laga duro, irbadii daakhilkii waa gashay, qofkii waa gashay, laakiinse manfad maftuuxa kama aysan gelin. Qasadna ku gasha, qofku inuu u qasday ku gasha, qasad ku gasha, maxaa ku baxay? Boorkii kugu biday, qiic meel qiic loo aad joogtay oo kugu biday, haddii eebba idankeeda leeyahay daqsi afka kaa galay, waxaasoo kale. Maca dikri sawmi, soomkii adoo xasuusan, adoon soomkii xasuusnayn haddaad badar ka dharagtay, waxba kaa ma garanaysaa.
Midan oo meel furan marka la leeyahay, falaabada oo kale ka war.
Waa noo soo socotaa. Waxaa la yidhaha masale minhaaj lagama hormaraa la yidhaahdaa. Waxaa weeyaan
Haddaan ku imaanayna, okay, waa sii wad.
Ha, waa ku imaanaynaa, waana ku maadaama aad is-su-aashay alxuqnatu alcadaliya.
Oo waa ku tegaynaa sii.
Alxuqnatu alcadaliya waxaa weeye, ma garanaysaa, sinta oo layska duro, aw alatii takunu fi lwariidi, waa midaan laysaga duro xididka laysaga duro oo faleembada oo kale ah. Faleembada qofka, ma garanaysaaye, dhiig lagu shubo oo kale, irbad daawo oo qofka lagu duro oo kale, fitamiin ha ahaato hadday doonto. Dhinac haddii laga fiiriyo, qofka quwadiisii bay ziyaadinaysaa. Soonkana maxaa la rabay? Shahwada inuu jabiyaa la rabay, laakiin ma ka gelin meesha. Sharcigu wuxuu leeyahay dawaabid buu leeyahay. Daabidkii sharciguna waxaa weeye alcaynu daakhila, waa cayn gashay qofka ka gashay, addaakhil ila aljawfi, gudaha u gashay, daahir ka timid, baatin gashay, manfad maftuuxana ka gashay, qasadna ku gashay. Taasaa la yidhahdaa manfad maftuuxa oo weliba maxsuusa. Manfad maftuuxa waxaa la dhihi karaa masaamta meesha qofka dhididka uu ka soo baxoo kale waa furan yihiin, sax waaye, laakiin maxsuus ma ahane, waa macquul taasu inay furan yihiin, waa la iska garanaya, laakiin wax furiinsho u muuqda ma aha.
Qodobada iyo adilada inta ugu kooban ka qaado, manaa waqtiga saan ugu faa'iidaysan haddii aan basdino wax waay waqtigana waa
Maasha Allah, khayr badan Allah ku siiyo. Ahey, waa gartay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu doodo ayadana soonka burinaya, marna karaahiye noqonaya, marna aan soonka burinaynin, alibtilaacu maa yabqaa bayna alasnaan, ilkaha dhexdooda. Waad suxuuratay, hilib baad cuntay, raashinkii baa ilkaha dhexdooda kaa galgalay. Maxaa la samaynayaa? Qofku raashinkaa ilkaha dhexdooda uga jira waxaa waajib ku ah horta inuu ka dadaalo inta uu ka dadaali karo. Haddii uu ilkaha dhexdooda wixii ku jiray asagoo awoodi kara inuu iska tufo, haddii uu inta carabka kula soo baxo uu kas u liqana, waa afuraya qofkii, soonku waa ka buraya. Haddii ay macduur noqoto oo uu awoodi waayo qofku inuu iska tufo, haddii uu awoodi waayana, dee waxaa weeye taasu soonkii ma burinayso. Waxyaalaha sidoo kale soonka burinaya marna aanan burinaynina waxaa ka mid ah ibtilaacu nakhaama, xaakada oo kale. Xaakada waxyaalaha soonka burintiisa gaarsiiye ayay ka mid tahay. Hadday ka soo degto madaxa ama ay xabadka ka soo baxdo, laba xaaladood ay leedahay. Xaala waxaa waaye xaakadii waad soo xaakootay, xaddu daahir min alfamina ma soo gaarin, afka gudihiisa ma soo gaarin, wa inamaa tanzil min alra'si ila alxalqi, dawiil dawaala waxay ka soo degtay madaxay ka soo degtay, xuuqdii aad tiriba dhuuntay hore u raacday, sidaasay caloosha ku gashay. Soonka waxba uma dhibayso, waa laisku waafaqsan yahay. Xaaladda labaad waxaa weeye waxay soo gaartay xaddu daahir min alfamiyay soo gaartay, afkay soo gaartay xaakadii, ama xabadka ka soo baxdo ama madaxa ka soo baxdo.
Daahirkana culammadu waxay ku daahirka afka ee la sheegayo waa makhrajulxaa. Qofku xaa marka uu leeyahay, xaa meesha ay xaadu ka soo baxdo bay soo gaartay.
Alxulquum.
Alxulquum bay soo gaartay. Haddii marka qofku uu inta uu awoodo inuu iska soo gooyo oo uu iska soo tufo oo ay markaa gudaha u gasho, isagoo awoodi karo inuu iska soo tufo, waa afuraya qofkaas. Haddii uu awoodi waayo, makhrajulxaa bay soo gaadhay, laakiin wuu awoodi waayey oo intuu dee xaagsanahayay iyo wixiibaa neeftii baa ku yaraatay, waa awoodi waaye, waa soo celin waayey, sidaasay gudaha, ma garanaysaay, ugu gashay, waxba markaa dhibi mayso, way soonkiisa waxba dhibi mayso. Ibtilaacu riiq, candhuuftaada oo la liqo ayadana. Ibtilaacu riiq laba mid waaye. Waxaa la yidhahdaa riiq ajnabi, candhuuftaada candhuuf aanan ahayn iyo candhuuftaada. Riiq ajnabi haddii uu yahay, waxaa laysku waafaqsan yahay in soonkii uu ku buraayo, waxayna la mid tahay waxyaalaha kale oo bannaanka ka yimid oo gudaha galay. Xadiidka Sayida Caaisha laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, radia allahu tacaala canhaa, ee odhanahaya ana nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalama kaana yuqabiluhaa wahwa saa'imun wayamusu lisaanahaa. Nabiga suuban sala allahu calayhi waaalihi wasalama Sayida Caaishuu dhunkanayay, carabkuuna ka dhuuqayay asagoo sooman. Xadiidkaas isnaadkiisa waxaa ku sugan laba nin oo la isku khilaafay withaaqadooda iyo kalsoonidooda iyo jarxigooda. Culammada qaarna way tajriixinayaan, qaarna waa kalsoonidooda ay muujinayaan, waa Sacad ibni Aws iyo Misdac. Laakiin haddii la qadaro xataa in, ma garanaysayey, xadiidkaas uu saxiix iyo ansaxayba, haddii la qadaro, culammadu waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa annahu basaqahu walam yabtalichu, inuu carabka ka dhuuqay uuna iska tufay candhuuftii mithaalan, ayaduna sidoo kale isaga tuftay, ama ayadu markaa dhiig iyo waxbayba qabtay. Haweenaydiisuu nabigu cayaarsiinahayay sala allahu calayhi waaalihi wasalama, carabkeeduu dhuuqay, candhuuftiina waa uu iska tufay. Sidaasaa lagu xambaarayaa. Idaa habata alixtimaalu saqada alistidlaaluna waa la yidhahdaa. Waa garatay. Haddii ay tahay riiqu saa'im, qofka sooman candhuuftiisa naftirkeeda hadday tahay, ijmaac waaye inuusan afuraynin, uusan ku afuraynin. Marka dadka maanta dhan candhuufta iska tufahaya, fuuqbax yuu idinku dhicin dheh, candhuuftu soonka ma afuriso. Waa gartay. Wax laga dhowrsan karana maaha, jirkiina waa u baahan yahay qofka maanta dhan soomanaa, waxa uu isku celcelinahayo waa candhuuftiisa. Laakiin candhuuftu haddii ay wax kale ku darsan tahay, wax kale hadday ku darmato oo markaa uu liqo, waxa ay ku darmatay daahir ha ahaado ama najaase ha ahaado, ruuxu dee soonka waa afuraya. Mithaal, rinji oo kale ayuu carabka saaray, rinjigiioo gaduudan ama cagaaran baa carabkiisa ku hallaabay, candhuuftii oo marka midabkeedii isbedelay ayuu qofkii liqay, soonka waa buraya. Ama ciridkaa dhiigay, ciridka markuu dhiigay candhuuftii iyo macaldamkii, dhiiggii iyo candhuuftii isku darsan ayuu qofku liqay, soonka waa burayaa. Ama dadku marka dadka qaar waxaa jira markay doodayaan, ay hadlaayaan oo cabaar hadlaan oo kale, meelahan caya ku yeesha, xumbo ku yeesha. Xumbadii ayada ahayd waa inuu iska ilaaliya qofka oo tiish isaga tira. Haddii uu saa yidhaahdo oo carabka inta saa kusoo yidhaahdo oo dib u liqo, bannaanay soo gaartay, waa ma garanaysaa, waa burayaa. Waxyaalaha soonka burinaya waxaa ka mid ah alisticaatu, sanka oo daawo laga qaato waa burinayaa soonka. Waa madhabu Thawri, Awsaaci, Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaam Axmed bin Xambal, Isxaaq ibn Rahawey, Abu Thawr, Imaam Daawuud Daahiri keliya khilaafsane. Waa burinayaa ruuxa haddii uu sanka isaga shubo daawo iyo wax la mida, wax un hadday sanka ka galaan, wuxuu dooniba ha ahaadee. Jamhuurtuna waxay daliilsanayaan xadiidkii Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Nisaa iyo keyrkoodaba ay warinayeen, Laqiid ibni Sabura laga warinayo, wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahay baan waxaan ku yihi, Rasuulka Ilaah, weysada iiga waran. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh waalihi wasalam: asbiqi lwuduu'a, iska sug weysada, wakhallil bayna alasaabici, faraha dhexdoodana isgelgeli, meelaha laalaabyada biyuhu ha galaan, wabaaliq fi listinshaaqi, Sandaarashadana ku xeel dheero oo fiif biyaha kor u dheh, ilaa an takuuna saa'iman, ilaa inaad sooman tahay maana. Meeshaa marka waxaa laga garanaya haddaad sooman tahay, haddaad sanka wax iska geliso oo qofka ku kor taagan ee aada sheekaysanaysaan inta uu u jeedo wax ka shisheeya haddaad wax gaarsiiso cayn ah, in soonku burayo. Waxaa ka mid ah alxuqnatu sharjiya, waxaa la yidhaahdo sumboostada. Sumboostada waxay dooni ha ahaato, ama qubulka ha gasho, qubulka ha gasho, ama ma garanaysaa duburka ha la geliyo. Waxaa la mid ah wiisatada oo kale, haweenka xanuunsan la wiisataynahayo soonkii waa burinayaan, muftira weeye cinda shaaficiya, qaliilatan kaanat, wax yar ha ahaato, aw kahiiratan, wasalat ilmacidda, gudaha ha u gudubto, aw lam tasil ilayha, yaysan u gudbin. Intaa ma garanaysayay isa saaran haddii ay mar dhaafaan, waxaa cayntaa haddii ay dhaafaan, soonkii waa uu burayaa. Waa saasuu ku leeyahay weeye. Waxaa weeye taasuna waa xuqnatu sharjiya ayaa la yidhaahdaa. Wa min hada alqabiili maa low qadara saa'imu, ruuxa sooman haddii haddii uu yani ku dhibciyo kale fii ixliilihi, ibtiisa shay-an hadduu ku dhibciyo, walam yasil ila almathaana, oo ma garanaysaaye kaadi haystiina wuxuu aysan gaarin.
Waqtigan ugu yar bobsiya
Wasaxiixu aladii dahaba ilayhi aktaru shaaficiya, madhabka shaafici inta ugu badan waxay sheegayaan annahu yufdir, inuu afurinayo. Taana waxaa la mid ah wiisatadii baa la mid ah. Waa gartay. Altaqdiiru fi luduni, dhegta oo ma garanaysaay wax laysaga shubo. Wa min aljawfi aladi yufdiru saa'imu biwusuuli alcayni ilayhi aludun, waxaa ka mid a waxyaalaha wax afuriya dhegta oo qofku uu wax isaga shubo, daawada goojada iyo oo dhegta laysaga shubo ayaa ka mid ah. Waa gartay. Inahaasa waxaad moodaa inaan kusoo gebagabayn karno.
Ishana dabcan waa la mid tahay dhegta iyo ishii.
Haa, dhegta iyo isha iyo sanka iyo hay waa ay la mid tahay. Marka waxyaalahaas goojada indhaha laysaga shuba iyo goojada sanka laysaga shuba iyo goojada dhegta laysaga shuba iyo kulli soonka waa burinayaan. Alxuqnatu alcadaliya oo midii aad weydiinaysay ah, irbada sinta layska siiyo ama xididka layska siiyo, ayado ama faleebada dhiigga qofka lagu shubo.
Oo ah gaar ahaan faleebada.
Haddii yidhahdo wuxuu hadday marba aysan manfad daakhilka u furan aysan ka imaanin ee ay banaankan ka gelayaan, faleebada, vitamiinka, dhiigga qofka lagu shubayo, wakulli soonka ma garanaysaye ma burinayaan. Kamaa ana alcadla aw alwariida, sinta ama xididka, laa yusamaa jawfan, joof laguma magacaabo. Waxaa la mid a qofka haddii meeshaan hadda laga dalooliyo oo wixii uu isku dalooliyo dhuuxa ay gaaraan ma burinayo, laakiin hadduu intuu iska dalooliyo caloosha gaaraan wixii waa burinayaan. Maxaa yeele joof waaye, meeshaa joof baa la yidhahdaa.
Laakiin faleebada oo kale qofka raashin ugu maarmi karaa inaan maalin qofkan sooman haddii afurka xilliga la gaaro faleebo la duro, raashin kale uma baahna. Macnaha marba haddii ay ujeedka soonka ahayd in qofkan uu haraado oo uu ka joogsado waxyaabahan uu ugu kaaftoomay faleebo, qofka haddii la duro baahi kale iyo xaalad kale ma qabato.
Khayr Allah ku siiyo. Arrin macquula waaye, arrin macquula waaye, laakiin waxaa jira soonka horta waa cibaado.
Marka arrintaas culimada mucaasirka oo kale inay dabcan sax.
Soonku waa cibaado horta. Soonku waa cibaado, cibaadaduna qawaacid bay leedahay.
Sax.
Mithaal, qofku markuu sooman yahay inuu hadlo waa loo ogol yahay markuu salaad ku jiro, laakiin inuu hadlo looma ogola. Qofkaanu yadacu shahwatahu liajlii, shahwadiisii iyo waxay naftu rabtay. Qofku wuxuu rabaa inuu wax calaaliyo, wax liqo, gacanta wax ku qabsado, wax qurquryuu rabaaye. Haddii la yidhahdo ka war hadda, haddii adiga lagu yidhahdo ka warran niyo faleen baa lagugu quudinaa inaadan daciifin oodan gaajoon, annaga nagu hadlee, laakiin badar ma cuni karta, afka ha kala qaadin, gacantana badar ha ku darsanin, haddii lagu yidhahdo ka war.
Laakiin dad saas waa jiraan oo faleebo keliya isticmaalo, oo gaar ahaan dadkan oo ka shaqeeya waxyaabaha kheyro sharciga ah, maafiyada lagu tilmaamo, oo howlo badan inay qabtaan raashinka. Mogtahay raashin markaa cuntid waxay u baahan tahay inuu digestionka intuu sameynayo mise
May, taas waxaa la yidhahdaa annaadir.
Maya, waxaan ka hadlay faleebada inay waxa laisku waafaqsan yahay waa lagu waafaqsan, waa glucose waaye, glucose.
Waa lagu noolaan karaa. Ha, waa ku iri waa lagu noolaan karaa, ma kuu diidani, waa lagu noolaan karaa, waa lagu noolaan karaa, waa lagu noolaan karaa, laakiinse ma ahan qofkii shahwadiisii ma ku fulsanayo in faleenba lagu rakibo, kuma fulsanayo qofku inuu wax calaaliyo, wax liquu rabaa.
Ha, marka dabcan culimada mucaasirka iyo kolley inay wax ka dhaheen waa ma aha sax.
Haddii la yidhahdo waxma ninkaan maafiyado inkaarano kanu dee waxa wey waa silicsan yahay, sidiisuu u silicsan yahay, noloshiisu waa silicsan tahay.
Ma soo heli karo howl fududeys ay u tahay. Arrin kale waxaa jirta iyadana, waxaad hadday ka dhawaajisay in Marka jimaac laga hadlayo ninka, in waxaa shardi ah marka ay kafaaratul cudma markay ka dhalanayso in waxa uu ku afuro ma shardi ah, mise asoo raashin cunay haddii ugu talagalo, macnaa asoo ka xeeladaysanayo oo kale hadday timaado ka war ka xeeladaysto
Khayr Allaha ku siiyo, nin raga weeye. Haddii uu ma garanaysaaye, hadduu maaro isu
oo uu ka
waayo si uu kafaarada uga tago, galaas biyaa inta ka bado hawshiisa ha bilaabo.
Marka kafaaradii markaas waa ka dhacay,
Kafaarada waa ka dhacaysaa markaas. Kuma uusa afurin farjiga, kuma uusa afurin, hortiisuu afuray. Marka saas wey
saasuu kafaaradii marka ay ugu badbaadaya.
uga badbaadsanaya.
Waa mahadsantahay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii duruusta Ramadaanka oo maanta aan kusoo qaadanay waxyaabaha soonka buriya iyo waxyaabaha karaahiyada ah, makruuhaadka iyo mubtilaadka, oo Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cali Ibraahim halkan inoogu soo jeediyey.
Karaahiyada.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal iyo dhegeystayaal. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Sheekh Cabdirasaaq oo mawduucani si faahfaahsan halkan maanta inoogaga faa'iideeyey. Miisaankaas xasanaadka Ilaah ugu daro, anagana dadkii fahmay oo ku dhaqmay Ilaah hanaga dhigo. Barnaamijkan lamida intaan ku kulmi doono, Ramadaan alkariim.